إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، marka hore waxaan doonayaa inaan Allah subxaana wa tacaala aan u mahadceliyo nicamka Ilaahay uuna siiyey oo runtii aan la soo koobi karin, siduu Alla yidhi subxaana wa tacaala: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii aad isku daydaan in aad tirisaan nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala, ma koobi kartaan. Laakiin nicamkaas ayagoo aada u fara badan, waxaan doonayaa inaan si sariica oo boobsiisa oo deg dega aan u sheego shan nicmo. Nicmada koobaad waa nicmat liijaad. Allah subxaana wa tacaala na abuuray annagoon ka dalbanin, sidan quruxda badanna noo abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Wax la abuuro insaanka ayaa ugu qurux badan. Runtii waa arrin Ilaahay in loogu shukriyo mudan subxaana wa tacaala. Qodobka labaad oo inaan Ilaahay ugu shukrino mudan waa nicmatu alinsaaniya. Allah subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisu way badan yihiin, xayawaan iyo cayayaan iyo yacqil iyo maalaa yacqil, wax bad ku jiri iyo wax bannaanka soconaya, wax laba lugood iyo waxaan lugo lahayn iyo wax lugo ka badan leh iyo wax hawada lalaya, kalluun badda ku jira oo lasoo ugaadhsadoo la cuno buu Alla kaa dhigi karay subxaana wa tacaala. Shimbirta hawada lalaysu Alla kaa dhigi karay subxaana wa tacaala. Mikrofonkan lagu hadlaya buu Alla kaa dhigi karay subxaana wa tacaala. Allah wuxuu kuu doortay insaan karaamo leh. Walaqad karabnaa bani Aadam. Allah saasuu leh subxaana wa tacaala, insaanka waanu karaamaynay, gaalkiisa iyo muslimkiisaba. Adduunyadanna asagaanu u sakhirnay. Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Alla subxaana wa tacaala wuxuu idiin abuuray adduunyada waxa jooga oo dhan inaad ku raaxaysataan oo aada cuntaan ood cabtaan ood ku tamatucdaan. Waa insaankii, ayadana waa nicmo labaad oo aada u weyn. Nicmada saddexaad oon idin xusuusinayo naftayda iyo tiinaba, waana akbar nicma wa acdam nicma, waa nicmat alislaami waaliimaan. Allah subxaana wa tacaala asagaa Ibliis abuuray, asagaa Nebi Maxamed abuuray sala allahu aleyh wasalam. Farqiga u dhexeeya u fiirsada. Alibliis laciin oo Ilaahay lacnaday subxaana wa tacaala, Fircawn qaala ana rabbukum alaclaa, Ilaahay baa abuuray. Laakiin muqaabilka fiiri, Allah Nebi Maxamed asagaa abuuray oo Nebi Aadam buu abuuray calayhim asalaatu wasalaam, oo Nebiyullaahi ambiyadoo dhan buu abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga oo nooca u abuuray ayaa Ilaahay adiga iimaan kuu doortay. Allahu akbar. Waa nicmat lislaam wa nicmat liimaan ya ayuha alikhwa, waana nicmo aada u weyn weeye. Yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan in kuntum saadiqiin. Waa nicmo aada u weyn Alla subxaanahu jala wacalaa inuu kaa dhigay qof muslima, qof Alla garanaya, hadafkii loo abuurayna garanaya. Aayadda 56aad fii suurati Daariyaat, Rabulciza wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Addoon Ilaahay caabudaya, garanaya hadafka loo abuuray inuu Ilaahay kaa dhigay, waa nicmo aada u weyn. Qodobka ama nicmada kale waa nicmatu alfaraaq walwaqt. Alaa layta ashabaaba yacuudu yowma faukhbirahu bima facala almashiibu. Bal weydiiya odayaasha cirada leh, waxay leeyihiin maanta yaa dib noo celiya, aan ka faa'iidaysanna waktiga yagii. Dhallinyaronimada waa shay aad iyo aad qaali u ayo waktiga. Ayo alikhwa, nicamkaasoo dhan waa nicma aan la koobi karin. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu naga dhigo kuwa ku shukriya. Wain tacuduu nicmat Allah laa tuxsuuha. Inta haddii aan ka tago nicamka Alle kadib, waxaan u mahad celinayaa idaarada iyo maamulka, a'immada iyo khutabada, mashaa'ikhda iyo culummada.
Mucalimiinta rag iyo dumar intaba, ruwaadulmasjid, Masjid Daarisalaam ruwaaddiisa, mu'adiniintiisa, inta lacagta ka bixisa, inta soo camirta, inta ku cibaadaysata, intaba waan u mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan iyo u diyaarinta dadkan dhaxalkii Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam inay wax ka qaataan. Amaa kelimadaydu waa kelimo aad iyo aad u adag, waa kelimo aad iyo aad muhiim u ah aragtideeda khaaska ah, waa kelimo la xidhiidha qofka mu'minka ah iyo inuu naftiisa la sheekaysto. Qofka muslimka ah inuu naftiisa la sheekaysto. Maxaa yeelay culamadu waxay dhahaan: man lam yata'adab maca Allahi fowqa alardi addabahu Allahu taxta alard. Qofkaan Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka dushiisa aan kaga edebsanin, haddee dhulka hoostiisaa lagu edbiyaa. Haa, dhulka hoostiisaa lagu edbiyaa. Man lam yata'adab maca Allahi fowqa alard addabahu Allahu taxta alard. Muxaasabatu nafs ma isku dayday? Waa qaab su'aalahe. Marna in aad tiriso sayi'aadkaada iyo xumaantaada sida aad u tirisaba wanaaggaaga. Waxaa laga yaabaa qof innaga naga mid hadduu sadaqana weydiiyo oo 100 lacagtiina aad ku darsato maalan, waxaa laga yaabaa inaad dhahdo markay ugu yar tahay xaaskaaga aad u sheegto dhahdo $100 baan ku soo baxsaday, 100 yuuraan ku soo baxsaday masaajidka, hebel waxaasaan u diray, hebel waxaasaan u samey. Xasanaadku inay kuu tirsan yihiin baa suurtagala, laakiin ka meeqa ayaad macsi gallaa oo ayna noo tirsanayn. Nabiyullaahi Aadam maalinta qiyaama markii la gaadho, Rabulciza wuxuu noo sheegay, Nabi Maxamed wuxuu noo sheegay sal slam, inay dadku dhihi doonaan: anta abuuna wa asjada laka malaa'ikata ishfac lana ilaa rabbik. Adiga Ilaahay subxaanah wa tacaala gacantiisu kugu abuuray, malaa'igtuna wuxuu amray inay kuu sujuudaan, ammaan bay kala daalayaan, mowqifka nagala hadal Rabbi subxaana wa tacaala bal inuu naga badbaadiyo. Wuxuu dhihi doonaa Nabiyullaahi Aadam: laa, amar lay amray baan khilaafay, geed lay amray inaana cunin baan cunay, Rabulciza waan ka xishoonayaa. Meeqa dembi baan Rabbi la hor istaagi doonaa maalinta qiyaama? 60 sano haddii cimrigaagu dhannaa, yaa Cabdallah, yaa amatallah, hadduu cimrigaagu 60 sano ahaa oo sanadkiiba hal dembi aad la imaan lahayd, ayaada badbaadeen. Soo saas ma aha? Ayaad Ilaahay hortiisa 60 dembi ayaad la hortegi lahayd. Waa haddaan sanadkiiba 12-ka bilood aan dhahno hal dembi ayaad ku dhacday. Bal haaf ka dhig haddana, bal sii wad haddana, inta noocee loo dambaabiya, inta meeloodee laga dambaabana bal tiri. Xaasib nafsak, naftaada xisaabi. Midda kale, daacadan aad la imaanayso iyo khayrka aad la imaanaysaay, dib ma u fiirisay in Ilaahay dartii ay kaa tahay in kale? Waxaa laga yaabaa qofku xataa cibaadada uu samaynayo qaybo badan inay alriyaa, assumca, ha lagaa sheeg sheego, magac iyo mansib ku hel inaad u samaynayso ayaa laga yaabaa. Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka wax laisku waaniyey, Qur'aanka ugu weyn: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah. Rabbi intuu iimaan noogu yeedhay yuu taqwana amray inaan soo jeesanno. Intuu iimaan noogu yeedhay ayuu haddana Alla ka cabsina amray. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu Allah ina Allaha khabiiru bima tacmaluun. Rabbilciza wuxuu leeyahay, bal naf walba ha fiiriso oo ha eegto oo ha u kuurgasho bal waxay beri hormarsanayso. Safarkaad geli doonto waa dheerya. Ma dhici kartaa intaad safarto adoo waxba haysanin oon sahay wadanin inaad si wanaagsan oo sharaf inaad ku gaadho meeshaa rabtay? Suurtagal ma tahay? Nin baa wuxuu leeyahay: atardaa an takuuna maca qawmin lahum zaadun wa anta bigayri zaadi? Ma ku raali tahay oo naftaadu ma ku qanacsan tahay inaad safar gasho, dadka kula socdana ay sahay wataan, adiguna aadan wax sahay wadan? Laakiin safarka la gelaya waa kan, waa kee? Waa safar qabiil iyo qabaliye, qabiil iyo maal iyo xoolo waxba kuu qaban doonin iyo qaraabo midna. Waa safar aada u dheer. Waa safarka Ibnu Caabidiin markuu sifeynay u yidhi: safarii baciidun wazaadii lan yuballiganii wa quwatii dacufat waalmowtu yatlubunii. U fiirso, Safarkaan gelaya waa dheer yahay, safarkaan gelaya waa dheer yahay, lafahaygana duqnimo ayaan dareemayaa, zaadna ma wato. Subxaana Allah. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. War sahay qaata, war sahay la qaato waxaa ugu qiimo badan oo ugu fiican oo ugu wanaagsan midda Ilaahay ku baraysa, Ilaahay kuu dhowaynaysa, macaasidana kaa fogaynaysa. Calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafilan, ya'tiika biاlarzaaqi min xaythu laa tadri, fakayfa takhaafu alfaqra wallahu raasiqan, faqad razaqa altayra walxuuta fi lbaxri, waman dana ana arisqa ya'tii biquwatin ma akala alcusfuuru shayئa maca annisri, tazuulu can addunya fainaka laa tadri, ida jana calayka alleylu hal taciishu ila alfajri, wakam min saxiixin maata min gayri cilatin, wakam min saqiimin caasha xiina min addahri. Calayka bitaqwa Allah ya Cabdallah, ku dadaal taqwa Allah. Maxaa yeelay ma garanaysid geeri wakhti ay kugu imaanayso. Walidaalika culamada waxay dhahaan: addunyaa saaca fajcalhaa taaca. Adduunyadu waa saacade, waxaad ku camirtaa saacaddaa taacada Allah. Maxaa nooga baahi badan maanta, ayuha alikhwa? Maxaa nooga baahi badan inaan qalbigeenna la hadalno? Maxaa nooga baahi badan inaan quluubteenna sifayno? Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Quluubtu hadday madoobaato waa khatar wey. Safarii baciidun wazaadii lan yuballiganii wa quwatii dacufat walmowtu yatlubnii, walii baqaaya dunuubun lastu aclamuha, Allahu yaclamuha fi siri waalcalani, ma axlama Allaha canii xaythu amhalanii, waqad tamaadaytu fii danbii wayasturunii, ana aladii ugalliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wa cayn Allahi tandurunii. Subxaanaka ya Rab. Aniga albaabada soo xidhay anigoo iska qarinaya Allah. Miyaa iska qarinaya? Maya, dadkaa iska qarinaya. Aniga albaabada soo xidhay anigoo bini aadam iska qarinaya. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Dadka iska qarinayaan, Allihii khaaliqa abuuray ee waxba ka qarsoonayna iskama qarinayaan. Walii baqaaya dunuubun lastu aclamuha, Allahu yaclamuha fi siri waalcalani. Dunuubtaan ku dhacayo Alla basaa garanay subxaanahu jala wacalaa. Walidaalika ba Alle wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad. Bal aan aragno namuudaj min salafina asaalix ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin, sida ay aslanba u fahmeen adduunyadan hadda ay joogeen, adduunyada ay joogeen. Waa dadkaanu jannada aan kula tartamayno. Aan soo qabto Cumar bn Khadaab, waa mathal cajiiba xagga geesinimada, waa tusaale cajiiba xagga infaaqa, waa tusaale cajiiba xagga cibaadada iyo taacat Allah, waa tusaale cajiiba xagga cadliga. Cumar bn Khadaab radia allahu canh wuxuu dhihi jiray: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, wazinuu acmaalakum qabla an yuuzana calaykum. Aayaddan buu noo fasiraya Cumar bn Khadaab, waana dhaqan geliyey, waana tadbiiqiyey. War naftiinna xisaaba inta aan laydin xisaabin. Wallahi waa kelimo weyn weeye. War acmaashiinna miisaan saara inta aan maalinta qiyaamo aan acmaashiinna miisaan la saarin, ayuu dhihi jiray Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canh. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay dadka Ilaahay caabuda. Allahu akbar. Allah wuxuu ammaanay dadka asaga caabuda. Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, waladiina hum birabbihim laa yushrikuun, waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilat anahum ilaa rabbihim raajicuun, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Aayaadkaa Suurat lmu'minuun, hooyadeen Caaisha ayaa nabiga su'aal toosa u weydiisay. Maxaad u malanaysaan su'aashii weydiisay?
Su-aashay weydiisay waxay tidhi: "Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila anahum ilaa rabbihim raajicuun, faqultu ahum aladiina yashrabuuna alkhamra wayaznuuna wayasriquun?" Rasuulka Ilaahayow, kuwaa cabsanaya ee quluubtoodu ay cabsidu ku weyn tahay, ma kuwa adduunyada khamrada cababa, ma kuwa zinaystaba, ma kuwa tuugada ahee waxadayba? Markaasuu nabigu yidhi sal alay wasalam, yaa wuxuu yidhi: "Laa yabnata Sidiiq, ina Sidiiqay ma aha." Oo wa-ayo? "Walaakinahum aladiina yasuumuuna wayusalluuna wayatasaddaquuna wayakhaafuun anlaa yuqbala minhum." Wuxuu yidhi waa kuwa sooma, waa kuwa tukada, waa kuwa sadaqada la baxa, haddana waxay ka baqayaan inaan laga aqbalin. Innaga keena salaad laba salaadood masaajidka ku tukada wuxuu isu haystaa inuu yahay weliyun min awliyaa illaah. Wuxuu leeyaha kaa fiican horta adiga yaaba kaa fiican, hebel lama tukado, hebel lama tukado, hebel la marmar buu yimaadaa, adiga yaa kaa fiican, safka horaad ku tukataa, hebel safka labaad buu ku tukadaa. Adiga yaa kaa fiican, hebel safka ugu dambeeyuu ku tukadaa. Iska fiiri naftaada, waa inaad tuhuntaa naftaada, waa inaad la xisaabtantaa. Cibaadadani adigay wax kuu qaban hadday tahay cibaado wanaagsan, shuruud wadata waa arki doonaa biidn illaahi tabaaraka jala wacala. Idan kuwa cabsanaya adduunyadooda cabsanaya, aakharana cabsanaya, waa kuwa tukada, waa kuwa sooma, waa kuwa sadaqada baxsada ee haddanana ka baqaya inaan Ilaahay uusan ka aqbalin. Ilahay wuxuu yidhi: "Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat." Kuwaa weeye kuwa u dhaqtame, u degdege, u kala orotama khayrka buu Alla leeyahay subxaanahu jala wacalaa. Tusaale aan qaadana Abubakar, ayagana qudwo iyo kudeesho noogu filan. Maxaa yeelay waxyigii oo tari ah oo cusub ayay la joogeen oo soo degayey. Abubakar radia allahu tacaala canhu in badan buu ooyi jiray, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Xadiid bay qolyaha qaarkood ka dhigaan, laakiin waa athar. Abubakar ooya, haddaad ooyi weydaanna iska keenkeena oohinta ayadoo alla dartii ay idinka tahay. Maxaa yeele dadka Ilaahay daraaddii u ooya Ilaahay baa ammaanay. Maxaan se oga jeedaa? Wuxuu dhihi jiray: "Wallaahi lawadidtu annii kuntu hadihi ashajara tu'kalu wa tucdad." Wuxuu dhihi jiray wallaahi, waa Abubakar la socda, waa min alcasharati almubashariina biljanna, wa Abu Bakr Asidiiq, sidiiqu hadihi lumma. Ma og tihiin 17 jeer in aan salaada ku ammaano Abubakar? Ma ku baraarugteen arrintaas? Qof kasta oo muslima markuu tukanayo inuu leeyahay: "Ilaahu Abubakar waddadiisa imari." Oo ma Suurat lfaatixa Abubakar lagu sheegay? Haa. Alimaamu Shinqiiti raximah llah kitaabkiisa la yidhi Adwaء lbayaan fi iidaaxi alqur'aani bilqur'aan, aljuz alawal, tafsiirka suurat lfaatixa markuu marayo "Ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim", ayaa wuxuu yidhi: "Wahuna tanbiih." Arrintani waxaa cala shiica. Aayaddan waxay radinaysaa buu yidhi shiicada. Sidee yaa imaam Shanqiiti raximah llah Maxamed say u radinaysaa? Wuxuu yidhi Alla markuu leey subxaana wa tacaala: "Ihdinaa, allow nagu hanuuni, asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim", kuwaad u nicmaysay wadadoodii. Man aladiina ancama allahu calayhim? Kuwa Alle u nicmeeye waa kuwee? Suuratu Nisaa ayuu Alla ku sheegoo yidhi: "Faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim." Kow yaa a dadka loo nicmeeyey ee wadadooda Ilaahayowna mari aan dhahno yaa kow ka ah? Min annabiyiin. Yaa lambar laba ah? Wasidiiqiin. Alaysa Abu Bakr biitifaaqi ahli cilm, maxaa la yidhahdaa, ahli sunna waljamaca, sidiiqu hadihi lumma waa kuma? Waa Abu Bakr. Idan intabih, Haddaad hore ugu intibaahsana, maanta ku intibaah inay salaadaadu ansaxayninba haddaada Abubakar ku dayanin. Abubakar waa dadka jannada loogu bishaareeyey, waana khaliifkii koobaad ee muslimiinta. Waqul ina khayra annaasi bacda Muxamadin wasiiraahu qudman, uma Cuthmaanu larjaxu waraabicuhum, khayru lbariyati bacdahum Caliyun, xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu, wainahum waraatu laa rayba fiihimu cala nujubi lfirdowsi bilkhuldi tasraxu, Saciidu wasacdu wabnu Cawfin watalxa wacaamiru Fihrin wazubayru lmumadaxu. Tobankaas hadda aan sheegnay oo Abubakar maba laga hadlayo asaga marka la soo qaaday. Waqul ina khayra annaasi bacda Muxamadin wasiiraah, wasiiraah Abu Bakr wa Cumar, uma Cuthmaan arjaxu. Khilaaf baa ku jira bayna Caliyin wa Cuthmaan cinda ahli sunna waljamaca, laakiin waa xagga fadliga eh, ma aha xagga xukunka. Istaqara alamru cala taqdiimi Cuthmaan cala Caliy, soo maha? Dadkaasi waa dadka khayrka badana inaan ku dayanno u baahana. Ma bilaash baa jannada loogu bishaareeyey? Abubakarka noocaas ah wuxuu dhihi jiray: "Wallaahi lawadidtu", waxaan jeclaan lahaa buu dhihi jiray, "annii kuntu haadihi shajara", inaan geeddaa iska ahaado la cunayo inaan ahaado. Cumar bin Khadaab wuxuu aqriyay suuratu Watuur markuu marayo maxay? "Ina cadaaba rabbika lawaaqic", fabakaa washtadda fii bukaa'ih, aad iyo aad buu u ooyey. Waa Cumar. Saxaabadu waxay ahaayeen fursaanu billeyli, ruhbaanu billeyli, fursaanu binnahaar. Firsada kelimada ku celinayaa. Saxaaba waxay ahaayeen ruhbaanu billeyl, rukbaanu binnahaar. Maalintiina waxay ahaayeen rag darsi iyo cashir lama iloobaana siiya gaalada. Nacam, mujaahidiin run ah oo dhab ah oo xaqiiqo ah oo diintooda difaaca bay ahaayeen. Haa, habeenkiina waxay ahaayeen cubaad Ilaahay u taagan. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Wa ant wa ana, maanta xaalkeenna ka warrama, xaalkaa ka warran. Adiga naftaada run u sheeg. Jannaday Abubakar uu rabay unbaad rabtaa. Walidaalika Cumar waa ooyey ilaa oohintiisu ay gaadhay inuu xanuunsado. Suurayso Cumar oo xanuunsan oo lasoo booqanayo, xanuun kale ma hayo, aayad Qur'aana baa xanuujisay. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Wax laysku waaniyo Qur'aanka ugu weyn. Ina jahannama kaanat mirsaada liltaagiina ma'aaba. Markaad aqriyayso waa inuu qalbigaagu dubaaxiyaa. Alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin saunbiikaha fii beyti shicrin bilaa malalin, xalaalun, xaraamun, muxkamun, mutashaabihun, bashiirun, nadiirun, qisatun, xikamun, muthul. Qur'aanku sagaalka arrimood buu ka waramaa. Qur'aanku wuxuu ka waramaa sagaal arrimood oo waaweyn. Ninkaa shaacirka abaa ku soo aruuriyey oo yidhi: "Alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin saunbiikaha fii beyti shicrin bilaa malalin, xalaalun, xaraam, muxkamun, mutashaabih, bashiirun, nadiir, qisatun, xikamun, muthul." Amhilada Qur'aanku way ku badanta, xalaasha iyo xaaraamta. Qur'aanku marka adiguu kula hadlayaa, noloshaaduu la hadlayaa, adiguu ku saxayaa, wuu ku hagayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Nacam, Qur'aanku waa midka ku noolaynaya. Qur'aanka waa midka qalbigaaga noolaynaya. Qur'aanka waa midka noloshaada hagaya. Waa dastuurka ilaahiga ah. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan. Maxaa ku xiga mutashaabihan? Mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluud aladiina yakhshawna rabbahum. Yacni dadka Alla ka baqa Qur'aanku waa inuu danqiyaa. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah.
Mu'miniinta saasuu Alla ku tilmaamay. Hal ana mu'min wa anta mu'min? Waa su'aal cajaa'iba wey. Laabudda waa inaan Qur'aanka la noolaanaa. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah, maxaa ku xiga? Wajilat quluubuhum. Ha, mu'miniintu xasri intii la geliyey yuu Alla yidhi subxaana wa tacaala, mu'minka laguu sheegayaay ma aha mid kale, waa midka markii lagu dul aqriyo aayaadka Allah quluubtiisuna ay gilgilan, iimaankuna u ziyaado. Xelay iimaanku waa ziyaadaa. Iimaanku wuxuu ku ziyaadaa qiraa'ada Qur'aanka akhriskiisa, salaada oo si fiican u tukato, iyo Ilaahay ood u dhowaato subxaana wa tacala iyo towxiidkiisa. Iimaanku waa ziyaadaa cinda ahli sunna. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaana waladiina ihtadow zaadaw hudaa waida ma unzila suura faminhum man yaqulu ayukum zaadadu hadihi iimaan ila gayri dalika min alaayaat. Xadiidkii saxiixin ku yaalay min xadiidi Abi Hurayra ee dheeraana nabigu sala allahu aleyh wasalam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna wa fii riwaaya wa situuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaha ila Allah waadnaaha imaatat aladaa can alariiqi walxayaau min aliimaan. Iimaanku marka waa qaybsamaa. Wqul inama aliimaanu qowlu waniyat waficlu calaa qowli الnabiyi musarixu wayanqusu tawra bilmacaasi wataaratan biطaacatihi yunma wafi lwasni yurjaxu wadacanka aaraa'a alrijaali waqowlahumu faqowlu rasuuli allahi azkaa waashraxu. Nacam, iimaanku waa ziyaadaa, iimaanku waa bataa cinda ahli alsuna waljamaca. Aliimaanu yaziidu biالطaacaati wayanqusu bilmacsiya, khilaafa min almuctasilati walkhawaariji walmurji'a. Maxaa yeelay waxay leeyahay nimankaasi iimaanku mana ziyaado mana nusqaamo. Murji'aduna waxaybay leeyihiinba iimaanku waa ictiqaadun bilqalb wa nutqun bilisaani faqad, camalkuna iimaankaba ma soo galo. Marka walidaalika waxay dhaheen iimaanii ka iimaani Jibriila wa Mikaa'iil, iimaanii ka iimaani Abubakar wa Cumar. Mar haddaad laa ilaha ila Allah dhahdo, murji'a ayaa la yidhahdaa. Labadaa madhab aada iskaga ilaaliyaa, madhab alirja iyo madhabu alkhawaarij walmuctazila, labadaa waa in aad la iskaga ilaaliyaa. Nacam, aliimaanu qowlu bilisaan, nutqun ictiqaadu bilqalb, nutqun billisaan, camalu bilarkaan, yaziidu biالطaacaat wayanqusu bilmacsiya, waalcamalu eesh waxaa weeyaan huwa daakhil iimaan, camalkuna iimaanka ayuu ka mid yahay. Arrintaa waa in lagu baraarugaa. Cumar bin Khadaab waa uu xanuunsan jiray, aayaddaasuuna ka xanuunsan jiray, aayadaha Qur-aanka. Maxaa yeelay Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Aayad kale: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. I nacam, hadduu Qur'aankan meelaan Alla ahayn ka imaan lahaa, waxaad arki lahaydeen isagoo iska hor imaanaya. Cabdullaahi bnu Cabaas waa xabru hadihi alumma wa tarjumaan lqur'aan, wa huwa ibnu cami nabiy sala allahu alayh waali wasalam. Fadaaishiisu cajaa'ib, guriga nabigu ku soo koray. Maxaa yeelay Maymuuna oo nabigu uu qabay baa habaryar u ahayd. Cilmigii nabigu ka soo qaat, allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, ninkii loogu duceeyey buu ahaa. Ayaa intuu Cumar la yaabay uu yidhi: yaa amiira almu'miniin, masara allahu bika alamsaar wa fataxa bika alfutuux wa facala wa facala wa facalta wa facalt. Alla wuxuu kuu furay gacmahaaga, magaalooyin badan buu ku furay, magaalooyin badan buu Ilaahay magaalo kaaga dhigay. Haddee futuuxaadka ugu badnaa soo zamanka Cumar ma ahayn in la furay? Markaasuu Cumar wuxuu yidhi kelimadan weeye, marka kelimadan hoosta ka wada xariiqayno: wadidtu annii anjuu laa ajra walaa wisra. Allahu akbar. Ya ha maqleen maanta madaxda muslimiinta, ha maqleen madaxda muslimiinta, ha maqleen boobaya hantida muslimiinta, iibsanaya dalkii islaamka, muslimiinta xabsiga ka wada buuxiyey, daba ordaya dad Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Cumar bin Khadaab ha ka dhigteen rasuulka dabcan awala alayh salatu salaam. Cumar bin Khadaab cadligiisi wuxuu leey: wadidtu annii anju, waxaan aad u jeclaan lahaa buu yidhi inaan anigu badbaado, laa ajra walaa wasra, Walaa wisra, inaana ajir ka helin waxaan furay ee magaalooyina, dembina iga soo raacin wixii dulmi ahoo igaga yimid, laakiin wuxuu Alla igu xisaabinayo un aan ka rajeeyo aniga cibaadada khaaska ah een Ilaahay la hor istaagay subxaanahu wa tacaala. Cuthmaan bin Cafaan waa du nuurayn. Ma dhicin baa layihi fi taariikh min ladun Aadam inta la ogyahay Cuthmaan bin Cafaan qof ka horeeya oo laba gabdhood oo uu nabi dhalay guursaday, midba mar guursaday. Cuthmaan bin Cafaan Ruqaya iyo Umu Kalthuum labadaas buu markuu mid ay ka dhimatay tii kala guursaday. Dhunnuurayn baa loo bixiyey. Ummadda Ilaahay ee Nebi Moxamed sala allah alay salamna ninka ugu xishoodka badan bu. Miyaana ka xishoonaynin nin ay malaa'igtu ka xishooto? Isaga oo sooman oo qaari ahoo Qur'aan aqrinaya baa la dilay. Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu wa ardaah idaa waqafa cala alqabri bakaa, hadduu qabri dul istaago waa ooyi jiray. Innaga qubuurta sigaarka lagu dul cabaa. Calaykum asalaam waraxma. Qubuurta marar badan sigaarka lagu dul cabaaba, wax kale iska daaye. Qaar baa halkaa wax ku kala iibsada qubuurta dusheeda. Ma aha waxaan ka sheekaynaya wax sheeka ah, indhahaanu saarnay. Nin warqado wata xayeysiis ah oo qubuurtii la soo aaday, oo maxaa dhacay? Wuxuu ka faa'idaysanayaa ciidankan badan ee meeshiis kuu yimid. Waa jaanis, jaaniskani warqadaha intaasoo xayeysiina inuu sameeyo. Qaar ka mida jinaasada maba tukadaan, leesh aslan maba tukadaanba, way soo raaceen. Laakiin dadkaanu ku dayanayna saa ma aha. Markaad naftaada la xisaabtamaysaas ma aha. Cuthmaan binu Cafaan muxuu la ooyaa? Ma isweydiisay? Wuxuu yidhi: low ananii bayna aljannati waannaar, haddii jannada iyo naarta dhexdooda saa la ii istaajiyey buu yidhi, oo aana garanaynin ma jannada xaggeedaan u dhaqaaqi doonaa, ma naarta xaggeedaan u dhaqaaqi doonaa, hadday anagoo halkaa taagan dheh, hadduu mid dhawaaqa dhawaaqi lahaa oo uu dhihi uu dhaho dadkoo dhan jannaday gelayaan ilaa hal nin mooyeen. Cuthmaan bin Cafaan, dadku dhammaan jannaday gelayaan ilaa hal nin mooyeen, waxaan isdhihi lahaa buu yidhi, ninka loo la sheegaya waa adiga. Waa Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Cali bn Abi Taalib in badan ayuu Ilaahay ka baqi jiray oo cabsan jiray, laakiin laba arrimood buu naftiisa oga baqi jiray. Bal labadaa ila arka. Midka koobaad waa tuulu lamal, ka labaadna itibaacu alhawaa. Waa maxay labadaa kelimood? Waxa uu ka ooyi jiray Cali bnu Abi Taalib waa tuulu lamal, naftiisu inay ugu sheekayso waad noolaan doontaa, soo qabo gurigan dhis, gurigan kala dhis, ayuutadan gal, aruuri, habeen iyo maalin shaqee, salaad jumca maxaa kaa galay? In Allaha gafuur raxiim. Weli waad yar tahay, odayaashkaa waaweyney baa weli nool, waad toobad keeni doontaa. Sawfa atuub. Hadi dunya, adduunyadan buu raacayaa. Itibaac waxaa la yidhahdaa tuulu lamal. Ilahayna in badan buu nooga digayaa, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. War adduunyadani hay ballan ma leh. Fayaa taaliba addunya danii'ati jaahidan ala tlub siwaaha inaha laa wafaa'a laha, fakam ra'aynaa min xariisin wamushfiqin falam yadfar biha an yanaalaha. Ya Allah, war ninka adduunyada daba ordayee waktigiisii iyo cibaadadiisii iyo in la shaqaysta banaantahay la socda, xalaal in laga shaqaysta way banaantahay la socda. Waxaa laga hadlaya fahm muxaadaradu si kale yan kuu garamarin. Cibaadada iyo taacadu waa shay ballan aad Ilaahay hore la gashay weeye. Maalintaad qaangaadh noqotay Ilaahay ballamihii aad la gasho inaad fulisaa. Qofka adduunyada intaa daba ordayee waktigiisa ku bixinayo, fayaa taaliba addunya danii'a jaahidan ala tlub siwaaha. War wax kale waktigaaga ku bixi, ballan ma ilaaliso adduunyo. Maalin alla maalinta ay aa is leedahay maanta ayay kuu gashay, Maalintaas waxaa weeyaan malakumood ku imaanaya. Xoolihii doontay baa marta hadday doon ahayn doontii baa la degeysa, hadday diyaarad ahayn way dhacaysa. Xoolihii way khasaareen, tuugaa dhexda u fadhiisatay, dukaankii waa gubtay, wad adugu waxaa doontan. Wa kam ra'aynaa min xariisin wa mushfiqin falam yadfar biha an yanaalaha. Meeqaanu aragnay qof waktigiisii, xoolihii, waktigiisii iyo xooggiisii ku bixiyey adduunyo siduu u soo dhacsan lahaa, kadibna aan guushuu rabay aan ka gaadhin. Adduunye haddaad rabtaan in la soo koobo, Qur'aankaa soo koobay. Laakiin alimaam Alxakami raximah llah markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: hiya daaru lhami waalgami waalcanaa, sariicun taqadiiha, qariibun zawaaluha, buu yidhi. Sideedaba adduunyadu waa daar murugo iyo walwal iyo walbahaar, faqri iyo gaajo, soo qabo ood gaari kari weydo, kala dhimanaan iyo qabyo. Adduunyadu waa qabyo, waa daaru ham. Waad xanuunsan tahay, waad jiran tahay, waa waxba waad guursanaysaay oo xooleed ku guursan lahayd, gabadhaad jecleed waxaad ku guursatay ma haysid. Adduunyadu waa noocaa. Waxaa aada u qurxiyey Imaamu Nawawi raximah llah kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka muqadimada wuxuu ku sheegay beyt jamiil ah oo mawduuceenan ka hadlaya adduunyada. Wuxuu yidhi: ina lilahi cibaada futana طلقوا الدنيا wakhaafuu lfitana, nadaruu fiiha falama calimuu anaha laysat lixayin watana, jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Raxmat ullahi calayka ya alimaam Imaam Nawawi raximah llah. Wuxuu yidhi Ilaahay addoommuu leeyahay caqli badan oo wax garanaya. Adduunyadii bay saddex dalqadood oo rajciyo lahayn bay ku fureen. Haweenaydii haddii dalqad lagu furo, rajactu la yidhahdo, midka lagu furo, rajactu la yidhahdo, mid saddexaad lagu furo, kuma banaano xataa tankixa zawjan hayra, ilaa ay nin kale khayaarkeeda u soo guursato, wa xataa yaduuqa cusaylataha wa taduuqa cusaylatahu, weliba shahwadeedii iyo shahwadiisuna isku dhacaan, oo markaa intuu furo khayaarkiisa u furo ay ciddada ka baxdo unbaad mar labaad guursan kartaa. Adduunyadii islaan saddexdii dalqadood ka dhammaatay bay ka soo qaadeen ooda mar labaad guursan karin. Talaqu dunya wakhaafu lfitana, fitnadeeday ka baqeen. Maxay sameeyeen? Nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin watana. Markay si fiican u eegeen adduunyadii bad bay ka soo qaadeen. Kadibna su'aal bay isweydiiyeen oo ah: bad maxaa lagaga gudbi karaa? War culamada, bad maxaa lagaga gudbi karaa? Soo doon ma aha, soo marka ma aha. Waxay dhaheen adduunyadu waa bad. Ii wallaahi waa bad, weliba baxrun ma aha, waa abxaar, waa bado aad u fara badan. Dhallinyaradeenna iyo shabaabkaa garanaya maanta inay bad tahay. Ninka shaabka ah, gabadha shaabadda ah ee multasimadda ah ee meel walba uu dhurwaag iyo waraabuhu iyo haramcadku iyo u taagan yahay ayaa garanaya inay bad tahay. Waxay dhaheen baddan maxaa laga gudbi karaa? Doomo. Doomaha aan ka dhigana camalka saalixa ah, asalaa ay markaa ugu horeyso. Wakti imaada qabanine markaan joojinayo 10 daqiiq ka hor un jooji igu dheh, haddii kale waktiga ma raba inaan culamada ka qaato. Baaraka allahu fiik. Ta koobaad marka waa tuulu lamal, iska ilaali adduunyada. Saddex baad ku leedahay maanta, meel ku qoro haddaad hore u ogeyn. Saddex baad adduunyada ku leedahay, ila arka. Waxaad cunto noocuu doono ha u macaanaade eh, musqul baad geynaysaa. Alaysa kadalika ya mashaayikh wa ya ayuha alculamaa? Ya ayuha alculamaau, ya milxa albaladi, maa yuslixu lmilxa ida almilxu fasad. Ya ayuha alculamaa wa ayuha almashaayikh wa ayuha ashuyuukh, waxa cuntada ugu macaan caawa haddii lagu siiyo, cuntadaas xaggeed geynaysaa? Miyaadan masquul ahayn? Labo, dharka midka ugu quruxda badan haddaad xidhatana khasaalad baad geynaysaa.
2 beri, 3 beri haddaad qabto, waa dhididde, khalaas, waxaad geynaysaa khasaaladda. Maxaa saddexaad? Wixii aad sadaqaysato aakhare kuu jira oo adu aadan lahayno, dhaxal suga weeye lacagtaas. Dad baa sugaya, ciil u qaba. Maalintaad dhimato, daqiiqadaha hore waa la ooyi, daqiiqada soo socotana waa xisaabtan. Awa dadkii ooyayey? Xisaabta maxaa keenay? Aniga xoolahayga waa intaa, aniga saasaan ku lahaa, anoo nool buu ii dardaarmay. Macahu nabi sal alay slam laa wasiyata liwaarith, oo qof dhaxal leh aan loo dardaarmi karin. Qodobka waa tuul lamal. Qodobka labaadna, Cali bn Abi Talib, itibaacu lhawa, waa qofka oo naftiisu ay hagto oo naftiisa raaca. Walaa tattabic ilhawa fayudilaka can sabiili illah, ina aladiina yudiluuna can sabiili illahi lahum cadaabun shadiidu bima nasuu yowma alxisaab. Naftaadu maalintay hoggaan ay kuu noqoto, walle waad khasaartay, ogow. Nafta waa in la xakameeyaa, nafta waa in la celiyaa, naftu wax badan ayay doonaysaa. Cumar bin Khataab wuxuu dhihi jiray: xaasib nafsaka fi rakhaa qabla xisaabi shidda. War markaad barwaaqaysan tahay naftaada la xisaabtan, qabla xisaabi shidda, inta aan la xisaabin maalintay arrintu adag tahay. U fiirso, markaad barwaaqaysan tahay. Annagu maxaan samaynaa? In badanoo dad kamid maxay sameeyaan markay caafimaad qabaan, markay barwaaqaysan yihiin, markay xoola haystaan? Waa kibrayaan. Walidalika baa nabigu sal ly slam xadiid uu mataqaanaa Sheekh Albani xasan ka dhigay muxuu yidhi? Sawtaani malcuunaan, sawtaani malcuunaan, sawtun cinda annicma wa sawtun cinda anniqma. Laba sawd iyo laba qaylo waa la lacnaday. Sawtun cinda annicma, markii la barwaaqaysan yahay, la bardoodinayo, la ordayo, la qaylayo, la dhaantaynayo, la maxaa la yidhahdaa, la heesayo, ya barwaaqada daraaddeed la kibirsan yahay. Kibirka haddaynan Ilaahay waddadiisa ka leexato, waxaa weeye waa sawtaani malcuunaan. Ka kalena waa cinda niqma, markay musiibo dhacdo, hoogay oo ba'ayay, gablamayay, ciid isku shub, jirka timaha dildilaaci, jeebka dildilaaciya. Qof markuu dhinto la yidhahdo boqorkiio sidan buu ahaayo, taasna waa la lacnaday ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka xaasib nafsaka fi rakhaa qabla xisaabi shidda. Qofka intuu caafimaadka qabo caafimaadkiisa Ilaahay ugu shukriya, intuu xoolo haysana xoolaha Ilaahay ugu dhowaada. Ilaahay maalinta qiyaamo waa badbaadiyaa subxaanahu jala wacalaa. Aan wax badan ka tago biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Alimaam Axmed bin Xambal raximah llah wuxuu ka soo wariyey axad alculamaa qaala: maktuubun fi xikmati aali Daawuud. Aala Daawuud waxaa ku yaalay: xaqun cala alcaaqili anlaa yakfala can arbac, ay 4 saacaad. Qofka mu'minkaa waa inuusan 4 saacadood iloobin. Afartaas saacadood baan qabsanaynaa. Marka haddaan muxaadaro intaan ku gebagabaynina waa okay. Saacatun yunaajii fiiha rabbah, saacad uu qofku Ilaahay la hadlayo. Yaa Cabdallah, yaa amat Allah, ma leedahay saacad iyo wakti kuu gooni ah ood Ilahay la hadasho? Is'al nafsak, naftaada weydii, ma runba inaad leedahay wakti aad Ilaahay adi wada hadashaan? Taasi waa muhiim jiddan, inaad leedahay saacad aad Ilaahay la hadasho oo adiga iyo Ilaahay aad wada hadashaan subxaana wa tacaala, oo danahaaga iyo xawaa'ijtaada iyo muraadkaaga u sheegato. Bari Ilaahay. Laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalah, wa bunaya aadam xiina yus'alu yaqdabu. Alle keligii bari, alle keligii gacmaha u taago. Waidaa sa'alaka cibaadii canii udcuunii astajib lakum, adducaau huwa alcibaada. Kulli intaasoo dhan Ilaahay hayrkii ha baryin. Baryada Ilaahay hayrkii la baryaa waa shirki. Hadday noqoto bini aadam in wax la weydiisto, saddex arrimood baa ku xidhan: an yakuuna xayan, wa an yakuuna qaadiran, haye, wa an yakuuna xaadiran. Khalaas, qofkaad wax weydiisanayso waa inuu goobjoog yahay, Wa an yakuuna xayan, waa inuu nool yahay. Wa an yakuuna qaadiran, waa inuu awoodo. Awlaad isii, caafimaad isii, ma dhici kartaa? La. Laakiin $100 idaymi, nacam, waa kanoo waa imaqlayaa ama telefoona waa eg fadhiyaa. Laakiin ayaydaa oo ma taqaannaa joogta hawd cidla haddaad dhahdo adoo halka jooga, ayeeyo lacag isii, ma ku siin kartaa? Kuma siin karto haddayna ku maqlayni. Marka halkaa waxaa idinkaga xidhan booska aad ku xidhay qolyihii qubuurta dul fadhiya ee wadaad qubuur ka soo qaadanaya ee baryayey. La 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 la, an yakuuna xayan wa an yakuuna xaadiran wa an yakuuna qaadiran, saddexda in kaa dhumin. Marka Ilaahay dantaada u sheego. Dana badan baan leenahay. Waa inaad leedahay saacad aad Ilaahay la hadasho subxaana wa tacaala. Saacadda labaad waa saacad yuxaasibu fiiha nafsa, naftiisa uu dhaho: naf yahay, shalay hadalkaa markaad ku hadlaysay maxaad ogala jeeday? Maada ogeyn miyaa inuu Ilaahay ku maqlayo? Ficilkaa markaad samaynaysay maxaad oola jeeday? Ma ogid miyaa ficilka inuu noocaa yahay? Xaasib nafsak, naftaada la hadal, la hadal naftaada, joog ku dheh. Saacadda dambena waa maxay? Waa saaca yakhluu fiiha maca ikhwaanihi aladiina yukhbiruunahu bicuyuubih, saacad uu la fadhiisanaya dadka walaalihii ah ee u sheegaya ceebihiisa. Ma aha inaad dadka ceebahooda aad u sheegayso. Akhii fillaah, intaasaan saaxiibo ahayn, Daarusalaam baan ku wada tukanaa. Ilaahay dartii adoon waxba iga qarinaynin ii sheeg ceebahayga. Hadiyay ii tahay, hanuun bay ii tahay, sharaf bay ii tahay, badbaaday ii tahay inaad ceebahayga ani ii sheegto. Ya Allah, weligaa ma samaysay inaad qof muslima walaalka oo saaxiibka intaad u tagto ad dhahdo: "Walaalgu, maanta ceebahaygaan raba inaad ii sheegto"? Ya Allah, waa darajo caaliya, waa mansilo aada u sarraysa. Raxima Allahu imra'an ahdaa ilaya cuyuubii. Allaha u naxariisto qof aniga ceebtayda ii sheegay, Allaha u naxariisto. Maxaa yeele waxaa qalbigaaga ku jira ayaa bannaanka mar badan u soo baxa. Adu waa isla quman tahay, laakiin almu'minu miraa akhiih, walaalkaabaa muraayad ku ah. Aqbal marka. Addiinu nasiixa, diintu waa nasiixa, diintu waa talo. Qulnaa liman? Qaala lilah walikitaabih walirasuulih walia'immati lmuslimiina wa caamatihim. Meeqa saacadaad Ilaahay gooni la noqoto, saacad aad naftaada la xisaabtanto, 24kii saace la soo dhaafay maxaad samaysay? Salaadihii ma tukatay? Waktigii loogu talagalay ma tukatay? Ma ku khushuucday salaadaad tukanaysay? Indhahaagu gabadha halkaa maraysay waa adigii fiirinayey, maxaad u fiirinaysay? Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wa qul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina. Soo Alla ma dhihin subxaana wa tacaala? Waxaas xaaraamta abaa taabatay, xaaraamtaasaa calooshaada gashay. Naftaada la xisaabtan. Saacadda kalena waa saacadda uu walaalihii la kulmayo ee uu ku leeyahay: maxay ceebahayga iyo waxaan ka gaabi ii sheega. Saddex mid baa idin sooma. Saacadda kalena waa saacad oo naftiisu waxay u bannaan tahay, waxa naftiisa Ilaahay u baneeyey uu samaynayo, xaaskiisii, soo ma aha? Yani maxaa la yaha, waxaan xaaraam ahayn, shaqadiisii soo shaqayso, xaaskaagii, caruurtaadii, waa wax Ilahay kuu baneeyey subxaana wa tacaala. Walidaalika ayaa Malik binu Dinaar raximah llah ayaa isagoo naftiisa wuxuu dhihi jira la hadlay, wuxuu dhihi jiray: raxima Allahu cabdan qaala linafsihi, Allaha u naxariisto addoon naftiisa ku dhahaya: alasti saaxibat kada, alasti saaxiba kada. Oka Allaha u naxariisto nin yidhahda oo miyaadan ahayn tii saas tiri, miyaadan ahayn tii saas tiri. Bal Ibnu Abi Mulayka wuxuu dhihi jiray: adraktu 30 min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, 30 saxaabada nabiga abaan soo gaadhay, mid walbana wuxuu naftiisa oga baqayey nifaaq, munaafiqnimo.
Bal Cumar ibn Khadaab intuu u imaado Xudayfat ibnu Yamaan oo liiska munaafiqiinta uu nabigu u dhiibay sala allahu alayh waali wasalam, ayuu dhihi jiray: "Xudayfow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ku jiraa munaafiqiinta, liiska munaafiqiinta? Ya liistada munaafiqiinta ma ku jira?" Arag siduu naftiisa oo la xisaabtamayo. Muxaasabatu nafs aqsaam bay leedahay. Waxaa loo qaybiyaa aqsaamteeda laba ugu caansan: muxaasabatu nafsi qabla alcamal, intaadan shaqo qabanin, iyo muxaasabatu nafsi bacda alcamal, iyo markaad shaqada qabata kadib. Intaadan shaqada qabanin, qofku waa inuu istaago cinda awali hamihi. Mar alla markaad ku fikirto inaad shaqadan qabataay, waa inaad ku fikirtaay: maxaad oola jeedaa? Ilaahay ma oola jeedaa dartii? Subxaana Allah, cinda awali hami, intuusan camalkaa qabanin waa inuu dhaho, isweydiiyo: camalkan aad qabanayso, hadalkan aad ku hadli doonto, ficilkan aad samayn doonto, maxaad oola jeedaa? Hadday u caddaato inuu ka tago inay ka fiican tahay inuu sameeyo, waa inuu ka tagaa. Walidaalika baa Xasan Basri wuxuu dhihi jiray: "Raxima allahu cabdan waqafa cinda hamihi, fain kaana lilaahi madaa, wain kaana ligayrihi ta'ahar." Allaha u naxariiso qof mar alla markuu damcaba inuu wax sameeyo istaaga, isweydiiya: maxaad oola jeedaa hadalkan iyo ficilkan? Hadduu Ilaahay daraaddii oola jeedana sameeya, hadduu wax kale u soo baxana iska daaya. Waxaan ku darayaa, shay walba oo xataa xaq adi kuula muuqdaay qasab maaha inaad samayso. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa kelimatu xaqin ood u aragta inay sawaab tahay, waktigaa la joogo iyo goobtaa la joogo iyo duruuftaa la joogo inay fitno ka dhalato. Waa suurtagal. Walidaalika nin baa ku kaajiyay masaajidka Nabi sal slam. Soo munkar ma aha. Wamaca dalika nabig wuxuu yihi: "Dacuuh wahariiquu calaa bawlihi sijran min maa aw danuuban min maa." Biyo ku shuba. Inamaa bucithtu muyasiriina walan tubcathuu mucasiriin. Nabigu sala allahu alayh waali wasalam bacda alcamal, camalka kadib saddex bay u qaybsantaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan dhaho camal kasta oo Ilaahay loola jeedo lix arrimood qabso. Camal walbo Ilaahay loola jeedo, alikhlaasu fi lcamal, camalku waa inuu Ilaahay dartii kaaya. Walidaalika Qur-aanka inta ikhlaas ku soo aroortay waad aragteen. Bal muqtadaha laa ilaaha ila Allah ikhlaas baa ka mida: alcilmu walyaqiinu walqabuulu walinqiyaadu, fadri ma aqulu, walsidqu walikhlaasu walmaxaba, wafaqaka allahu lima axaba. Alimaam Alxakami raximah llah ayaa kitaabkiisa Sulamka ku soo arooriyey shuruudu laa ilaaha ila Allah. Ikhlaas baa ku jira. Ikhlaaska, alaa lilahi diin lkhaalis, lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina munfakiin xata ta'tiyahum albayina, rasuulu min Allahi yatluu suxufa mutahara fiiha kutub qayima, wma tafaraqa aladiina uutuu lkitaab ila min bacdi ma jaء wma umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiin. Ikhlaasku waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Walidalika baa Fudayl bin Ciyaad wuxuu dhihi jiray: ida kaana alcamalu khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal, wa ida kaana sawaaban walam yakun khaalisan lam yuqbal. Camalku saddex sharti: iimaanu billah, ikhlaas iyo mutaabaca. Qodob koobaad marka waa alikhlaas. Qodobka labaad waa annasiixatu lilahi fiih. Hadalka aad jeedinayso waa inay Ilaahay dartii kaa tahay, waa inay nasiixo kaa tahay. Ku xumee hebel, ku qallooci hebel, waa inayna ka ahayn. Annasiixatu lilah. Qodobka saddexaad, mutaabacatu rasuuli sal ly slam fiih. Waxan aad samaynayso waa inay sunnada nabiga raacsantahay, waafaqsan tahay. Haddii kale qiyaamo wejigaa lagaaga dhufan, bidco la soo aruuriyey ayay noqonaysaa. Midka afraadna, shuhuudu mashhad alixsaani fiih. Waa inay ixsaan, an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ka kale, shuhuudu minat illaahi calayhi fiih. Yacni waa inay camalka uu ku dullisan yahay inaad ku muujinayso Nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala way fara badan yihiin, walacalla inaan halkaa ku soo dabarno biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Jamiil, waxaa la yidhi waad ku dari kartaa asbaabaha kugu kaalmaynaya, waana qodob muhiima. Asbaabaha kugu kaalmaynaya inaad naftaada la xisaabtanto way badan yihiin, laakiin ko waxaa ka ah qofku inuu yaqaano naftiisa markuu la xisaabtamayo, macrifatuhu annahu kulama ijtahada fi muxaasabati nafsihi alyawma istaraaxa min dalika gadaa. Markaad naftaada la xisaabtanto, naftaadaad u raaxaysay berri waxay qaban lahayd. Yani hadda maanta markaad naftaada la xisaabtanto, maxaad gogoldhac u samaysay iyo gogoldhig naftaadu waxay berri qaban lahayd. Taasi waa faa'iido weyn wey. Waxaa kaloo ka mid ah anna ribxa muxaasabat annafs, nafta oo lala xisaabtamaay midhaha laga guranayaay inay tahay assuknaa fi lfirdows. Xaggee degaankaagu noqonaya? Jannat lfirdows, jannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Markaad naftaada la xisaabtanto, gurigeedu waa firdows, waa jannat lfirdows. Tii horena maxay ahayd? Waxay kuu dhab yaraynaysaa shaqadii aad beri qaban lahayd. Fawaa'idda inaad naftaada la xisaabtanto waxaa kaloo ka mid ah annadaru fi ma yauulu ilayhi taariku muxaasabati nafs, meeshuu ku dambayn doono qofka aan naftiisa xisaabinin oo min alhalaagi waddamaar, inuu naftiisa halaagaya. Qofka hadduu shirkad leeyahay oo shirkaddii uusan xisaabinin, maxaa sugaya? Soo khasaaro ma aha. Adiga marka jannadaadii baa meesha ku jirta iyo qofkaas siduu mataqaanaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah annadaru ilaa siyari saalixiin, inaad fiiriso dadkii naga horreeyey qaabka ay naftooda u xisaabiyeen. Alambiyaa baana kow ka ah, dadkii ambiyada ahaa iyo ahlufadliga. Waxaa kaloo ka mida ay ku gaadhsiinaysaa suxbat alakhyaar, naftaada inaad xisaabiso. Qodobkan weliba dhalinyaradu aad ha u dhegeysteen, dhalinyarada wixii 40 ka yar wey la socda, saynan mise 50 baa dhahnaa ya ha soo dhaweyne Sheekh Ibrahim 50-ka. Shekh Ibrahim saasuu yidhi. Annadaru suxbat alakhyaari baan ujeedaa, saaxiib wanaagsan inaad samaysato waxaa ku gaadhsiinaya inaad naftaada la xisaabtanto. Waayo markaad naftaada la xisaabtanto waxaad garanaysaa kuu soo baxayo qofkan aad la socoto, saaxiibkan aad la socoto, muxuu ku amraa, xaggee ku geynayaa, maxaad ka faa'idaysaa. Waxaad ku qasban tahay nafta haddaad xisaabiso inaad dadka war wanaagsan la socotaa. Marka suxbatu alakhyaar, dadkii maxaa la yidhahdaa naftooda xisaabinayay. Waxaa kaloo ay kuu keenaysaa annadaru fi akhbaari ahli lmuxaasabati, dadkii naftooda xisaabiyey inaad taariikhdooda akrido. Ina shayga waad jeclaanaysaa sooma, darajo iyo mansilo ayuu ku siinaya. Ziyaarat lqubuur baa ka mid a. Markaad naftaada xisaab, naftaada markaad xisaabiso, waxay ku gaadhsiinaysaa inaad qubuurta aad tagto. Maxaa yeele qubuurta oo la tagaay waa maxay? Maxaa laga faydaya? Hadda waataan soo marinay Cuthmaan bin Cafaan inuu ooyi jiray, nabiguna waana amray alayh salatu salaam, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur walakin alaana fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira. Marka waa la nasakhay qaybta hore. War qubuurta soo ziyaarta. Assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin wa ina in shaa allahu bikum laaxiquun, nas'al allaha lana walakum alcaafiya, antum salafuna wa naxnu bilahar. Waxaad dhahdaa salaam, weliba la hadal oo waxaad dhahdaa maxaad ka qabataan qubuurta, bal ka soo warrama qubuurta maxaa ka jira, ma ku tukataan qubuurta dhexdeeda, xuski Ilaahay ma la timaadaan qubuurta dhexdeeda? La hadal weliba, bal inay kuu jawaabaan, bal inay kuu jawaabaan la hadal. Way ku maqlayaan laakiin kuuma jawaabi karaan. Laakiin adigu jaanis baad haysataa hadda aad salaada maqrib aad ku tukato. Ziyaarat alqubuur iyo dadka dhintay axwaashooda waxay ku gaadhsiinaysaa xuduuru majaalis alcilm, Cilmiga majaalista, meelaha cilmiga iyo dhaxalka nabiga lagu qaybsanayo calayhi salaatu salaam inaad tagto. Walidaalika Abu Hurayra waa kii istaagay suuqu lmadiina oo yidhi: "Idinkuna meeshan ayaanyo iyo cadayo gadaysaan, dhaxalkii Nebi Muxamedna sala Allahu alay wasalam waxaa lagu qaybinayaa masjidka." Way soo yaaceen dadkii, dhexduu sii istaagay, soo noqodkuu sugayaay. Maxay u imaadeen? Waxay u imaadeen masjidkii nabiga sal l salam oo qaybo ka mida ay Qur-aan akhrisanayaan, qaybo ka mida mid walba iska tukanayo, qaybo ka mida kutub akrinayaan. Haada way tageenoo way noqdeenoo waxay dhah: "Abu Hurayro, waxaad noo sheegtay waxaanayn baan soo aragnay. Wahal taraka rasuulu llah calayhi salatu wasalaam, nabigu ma wax kaluu ka tegey?" buu yidhi, "ilaa cilmigaa ma ahane. Naxnu macaashira alambiyaai laa nuurathu maa tarakna sadaqa. Annagu ambiye haddaanu nahay nalama dhaxlo, waxaan ka tagno waa sadaqo. Waxaanu ka tagnay waa maxay? Waa cilmiga. Wixii xoola ah waa sadaqo, dadkaa qaybsada, laakiin waxaan anagu ka tagnay waa cilm. Lam yuwarithuu dirhama walaa diinaara, lam yuwarathuu dirhama walaa diinaara, wainamaa warathuu lcilm, warathuu lcilm, cilmay dadka dhaxal siiyeen. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, aw kama qaala sal l slam. Cilmiga marka waa muhiim. Cilmigu waa meesha ay malaa'igtu ku soo degto weeye. Wa kanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifa alximli yuujadu xaythu kunta, falow qad duqta min xalwaahu dacman laaaharta atacaluma waاjtahadta, fara'su alcilmi taqwa allahi xaqan, walaysa bian yuqaala laqad ra'usta, lain rafaca alghaniyu liwaa'a maali laanta liwaa'a cilmika qad rafacta, lain jalasa alghaniyu cala alxashaaya laanta cala alkawaakibi qad jalasta. Cilmigu waa kayd kuu yaalla bangiga, tuugna ogama baqaysid, culaysna ogama baqaysid, meel walbana waa kula socdaa. Haddaan cilmiga macaankiisa dhadhamin lahayn, waxaan ku dadaali lahayn inaan baranno. Cilmiga runta ah waa midka cabsida Allana ku gaadhsiiya, xumaantana kaa fogeeya. Wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Ninka waxbara, taalibulcilm, ninka xoolaha leh hadduu calamo dhaadheer shirkadihiisa u taago, u istaajiyo, adiguna cilmiga calamadiisaa kuu taagan. Hadduu ninka xoolaha leh baabuur waaweyn ku raaxaysto, la anta eesh cala alkawaakibi qad jalasta. Asagu dhulkuuba joogaaye, xidiga ifinaya waa adiga. Midkan baabuurta weyn ku soconaya, xidiga ifinaya waa adiga. Walidaalika baa cilmigu waa shayga keli ah ee Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam uu Ilaahay ka baryay inuu u ziyaadiyo. Waqul rabbi zidnii cilman, rabbi ow cilmi ii ziyaadi. Cilmigu marka waa muhiim. Barashada cilmiga way adag tahay, waa run, laakiin waa in lagu dadaalaa. Akhii, lan tanaala alcilma ila bisittatin saunbikaha can tafsiiliha bibayaani: dakaa'un waxirsun waijtihaadun wa fii riwaaya wastibaarun wabulga wa suxbatu ustaadin wa tuulu zamaani. Shuruudo lixa lagaa rabaa markaad cilmiga baranayso. Rukabta culummada fadhiiso, lowyada lowgaaga saar lowyaha culummada, culummada rabbaaniyiinta ah ee cilmigan Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, mukhlisiinta ah, daacadda ka ah diintooda inay ka run sheegaan. Ka bara cilmiga. Idan xuduuru majaalis alcilm iyo meelaha wacdiga lagu hayo waxay ku gaadhsiinaysaa muxaasabatu nafs, qiyaamu lleyl, inaad habeenkii toosto. Kaanuu qaliila min alleyli haye maa yahjacuuna wa bilasxaari hum yastakfiruun. Ya Cabdallah, ma jecesha kuwa inaad ka mid noqoto? Ya toos habeenkii qayb ka mida Ilaahay baa leh. Ka bixi zakada, ka bixi waktigu Alle ku siiyey qayb ka mida ka zakee. Xoolaha bese lagama zakeeyo, jirkaaga zakaa lagu leeyahay. 300 iyo 300 iyo meeqa xubnood baan lahayn? Ya 63 xubnood sadaqay kugu leeyihiin, sida uu nabigu sheegay sala Allah alay wasalam. Toos habeenkii, tatajaafaa junuubuhum can madaajic. Ilahi uu noo sheegay subxaanahu jala wacala, mu'miniintu waa kuwa wakti siiya Ilaahay bay siiyaan subxaana Ilaahay bay laba, yani Ilaahay bay wax la iibsanayaan subxaana wa tacaala. Beec baa dhex maraya ayagii Allah subxaana wa tacaala. Ya Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yujaahiduuna fi sabiili illah fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiili walqur'an. Maxaa ugu dambeeyey? Aa'ibuuna, taa'ibuuna, caabiduuna, saa'ixuuna. Aayaadka altaa'ibuuna, alcaabiduuna, alsaa'ixuuna ila aakhiri alaayaat. Ilahi subxaana wa tacaala aayaadkaasuu qofka muslimkaa kula ballamay. Man khaafa, altaa'ibuuna, alcaabiduuna, alsaa'ixuuna, alraakicuuna, alsaajiduun, alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna can almunkar walxaafiduuna lixuduud illahi wabashir almu'miniin. Fi sunan Tirmidi, xadiid xasana, marna la saxiixiyey, nabigu sal ly slam wuxuu ley: man khaafa adlaj, waman adlaja balaga almanzil. Alaa ina silcata Allahi gaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Qofka cabsada habeennimuu guureeyaa. Banka iyo bannaanka biyo la'aanta ah iyo colaadda iyo cabsida habeennimaa la gooyaa, xoolahana waa loo raaxeeyaa, adiguna qoraxda iyo oonka ayaa laga gabadaa. Haddaba qofka zamhariire ka gabanaya habeenkii buu guureeyaa. Man qaama billeyl, haye, daa'a wajhu binnahaar. Qofka habeenkii istaaga maalintii wejigiisu waa ifaa. Walidalika qiyaamu lleyl, qira'at alqur'aan, altaqarubu ila Allah bianwaaci aacaat waa waxa ku gaadhsiinaya wey. Muxaasabatu nafsi waxay ku gaadhsiinaysaa albucdu can amaakin allahwi walghafla, inaad ka fogaato meelaha waqti dhumiska, meelaha waqti dhumiska ah inaad ka fogaato iyo haflada. Hafladuna waa cudur gooni ah, khatar ah wey. Haddaa arta adigoo taagan meel walba oo xumaan iyo laqwi lagu hayo, waxaad ogaataa qalbigaagaa xanuunsan, qalbigaagaa jiran, muxaasabatu nafsi baa kaa maqan, waayo midhaheedii baad haynin. Sidoo kale dikru llahi tacaala wa ducaa'uhu, inaad Ilaahay in badan xusto subxaana wa tacala. Dikrullah, xuska Ilaahay mar walba carabkaaga. Nin baa u yii: rasuula Allahi awsinii. Qaal: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Carabkaagu yuusan ka qallalin inaad Ilaahay xusayso. Taasi maanta dad yar oo Alla u naxariistay ma ahani, waa sunno laga tegey Ilaahay in la xuso. Dikru llah, kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcaiim. Bal labadaa kelima u fiirsada. Marka aan dikriga Ilaahay aan mar walba ku dadaalno, xuska Ilaahay aan mar walba ku dadaalno subxaana wa tacaala, waxay kaala dagaalamaysaa suu'u danni binnafs, inaad naftaada yacni ama dadka kale nufuustooda inaad mala xun aad marka ka qaado. Fa ina xusna danni binnafs, haddaad naftaada inaaba toobad keeni karin oo macsidu ay qaadatay, haddii haddaad aaminto, dee maba xisaabtamaysidba, waa khatar weeye. Ibnuqayim Aljawsiya aan kelimadiisa ku khatimo, raximah llah, wuxuu yidhi markuu ka soo sheekeeyey muxaasabatu nafsi, wuxuu yidhi: awalan albad'u bilfaraa'id. Fiiriya, waxaad ku xisaabinaysaa ama aad kula xisaabtamaysaa naftaada kow waajibaadka, alfaraa'id, alsalaa, alsawm, alzakaa, alxaj, bir waalidayn. Horta waa inaad taa marka hore kula xisaabtata marka koobaad. Marka labaad, faidaa ra'aa fiiha naqsan tadaaraka. Hadduu marka xumaan arko waa inuu qabtaa. Midda labaad, uma almanaahi, waxaad naftaada kala xisaabtamaysaa wax alla wixii Ilaahay kaa reebay oo munkaraada. Faidaa carafa anahu irtakaba minha shayئa tadaarakahu biاltawbati wاlistikfaar walxasanaati almaaxiya. Hadduu ogaado inay naftiisu xumaan samaysay, waa inuu xumaantaasi uu ku tirtiraa altawba nasuuxa, waa inuu ku tirtiraa alistikfaar iyo xasanaadka loo yaqaano alxasanaat almaaxiya oo Ilaahay uu dunuubta ku dhaafo subxaana wa tacala. Naftiisa waajibaadka hadduu naqsi arko waa inuu dhammaystiraa. Marka labaadna xumaanta ayuu kula xisaabtamaya naftiisu. Hadduu arko inay xumaan samaysayna, altawba walistikfaar ayuu ku tirtiraya. Midka saddexaad, muxaasabatu nafs can alghafla, hilmaanka aada hilmaansan tahay salaadda waxaad tukatay, khushuuc la-aan aad salaad tukanayso, aada aakharaba hilmaansantah.
Alwuquuf bayna yaday illahi aad hilmaansanta subxaana wa tacaala. Algafla ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu arrintaa ku gaadhayaa aliqbaalu cala Allah, waa inuu markiiba Ilaahay qaabilo subxaana wa tacaala. Qodobka ugu dambeeya, muxaasabatu nafs calaa xarakaati aljawaarix wa kalaami allisaan. Allahu akbar. Xubnahaagan waa inaad la xisaabtantaa, xubnahaagan waa inaad la xisaabtantaa. Jawaarixdaadu maxay sameeyaan? Indhahaagu maxay fiiriyaan? Oo gacmahaagu maxay taabtaan? Wahaluma jara. Haye, kan ka warrama, kan ka warrama khatarta ah. Carabkaad arkaysaa, asaga weeye huwa aladii awrada almawaarid, asaga weeye midka dadka naarta ku tuura. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. La xisaabtan kan. Ilaahay ma jecel yahay? Ilahay ma la xisaabtama? Ilahay subxaana wa tacaala ma kula xisaabtantaa dikrigii subxaana wa tacaala? Labadaada logood xaggey aadaan? Gacmahaagu maxay qabtaan? Indhahaagu maxay eegaan? Dhagahaagu maxay dhegaystaan? Wahaluma jara. Intaasoo dhan inaad la xisaabtanto waa daruuri. Gabagabadiiyo gunaanadka, ayuha alikhwa, uxibukum fi llah, Ilahay dartii baa idin jeclahay. Dhegaysigiina aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaanse Ilaahay ka baray subxaana wa tacaala inuu kelimada miisaanka xasanaadka noogu daro, anigana igu anfaco, idinkana idinka dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Wajazakum Allah khayr.